Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Faarax Jimcaale. Ciidanka Garas Baalley aa iga dilay aniga wiil maanta. Xabad sigaaraa lagu dilay, xabad sigaara. Xabad sigaara IGAD iyo kuugadmaa lagu dilay.
Xagow dilka ka dhacay Garas Baaley gaar ahaan?
Waxa uu ka dhacay meesha mootooyinka laga raro oo Hormuud ka soo horjeeda. Aniga wiilkayga waa la dilay, kasiya maagaa loo dilay. Nin Geesay la yidhaaha shal leef garaacay. Haddana maanta nin la socdo Axmed la yidhaahow aa xabad ku kojiya asagoon juuq u dhihin, xabad sigaar laba xabadood madaxa uga dhufta.
Marka sababta loo dilay ma kuu sheegeen dadkii goobta ka ag dhowaa ama?
Waa la ii sheegay adeer, oo waxaa la yidhi gabar yaraa waxay uga tagata meela ma ogtahay. Saddex xaboo sigaar oo ka gatay 3000 oo siiye oo sports. Adeer, 3000 ma joogaa la yidhi, sigaarkan waa 4000. Saddexda sportska kunaa la socdaa le waa 4000. Ee isii waryaa maanaad leedaha waxaas bararac laba xabadood oo deg dega.
Ciidamadaas marka xaggey hoos tagaan? Ma kuwa maamulka deegaanka Garas Baaley miya?
Maamulka Garas baa leeyahay hoos tagaan. Nin la yidhaha Geesey aa ka madaxa oo ninka watay, ninkana Axmedaa la yidhaha wiilkayga dilay, istaafkiisii waaye Geesey.
Haye.
Si kas iyo maagaa loo dilay. Waxaan dawladda ka codsanaa iyo muslimiinta iyo inta ku taxalluqda, yacni maaragtay, gargaarka muslimka, in wiilkaygii nimankii dilay waa iska joogaan lamana qaban, in la ii qabto oo la ii xiro oo sharcigu wuxuu waafaqsan la ii mariyo aan rabaa haddii Alla idmo.
Markii wiilkaada la dilay oo dhibka uu dhacay, maamulka degmada uma tagtay oo ma weydiisay siday wax u jiraan iyo sababta keen wiilkaadii ay ciidamadaasi dilaan?
Waxa ay warsahayaan iyo waxay yaqaaniin midna male. Maalintay ugu waraato shan lix qofooda meeshaas la dhigaa, laakiin kollayba aniga hadda wiilkaygaa iga muhiimsan. Waxa waaye nin Geesay la yidhaah aa ninkaas watay, Axmedaana la yidhaah, saldhigga Garis baa leeyahay ka tirsan yihiin. Haddaan u dacwoodo waxaan ka baqay adeer in yacni maaragtay ay shaqo kalaba galaan. Warkay ma fahan. CID aan geeyey, Madiinaan geeyey, Madiina warqad laga siiyey, CID aan geeyey, CID warqad kalena laga soo siiyey, Madiina geeyaa la, Madiinaan keenay. Hadda yani maaragtay waa ku raad joognaa aan laleeyahay.
Markii laga soo tago maamulka deegaanka Garas Baaley oo aad ka caawinayso askar ka tirsan maamulkaasi ay wiilkaada dileen, booliiska kale ma u sheegtay oo ma ku wargelisay in dhib weyn uu halkaasi ka dhacay oo wiilkaadi xabad sigaara loo dilay?
Haa adeer, waxaan tagay CID iyo saldhigga Holwadaag labadaba. Saldhigga Holwadaagaan u sharaxay, waa soo direen. Waxaa la wiilka masawirka qaad, CID gey. CID warqadan yani la siiyeen, Madiinaan ku celinay. Madiino beri warqadaas waxaan ka rabnaa haddii Alla idmo inay CID ku celido, warqad aan ka qaadana markaas caddayna. Waana la yaqaan nimankii wiilkayga dilay, wax qarsoon maaha adeer, oo yacni dadku waa isyaqaanaa. Nin la yidhaha Geesaya shalay liif kala daalay, maantana ninkaan isagu waa la socda, waa ka horreeye, maantana ninkaan uu kusoo diro oo shan xabadood ku laba xabadood madaxa uga dhufto.
Waxaad tahay aabbo wiilkiisii si xaqdaraha loo dilay oo xabad sigaara loo dilay. Bal dareenkaada iyo codsiga aad dowladda u diraysa muxuu yahay?
Waxaan u diraa madaxweynaha, ra-iisul wasaarahan u diraa, xukuumadda baarlamaanka ninkaastoo madaxda ka aan u diraa, Soomaali weyn oo dhammaan u diraa. Waxa waaye aniga hadda yani haddii aan saa kaa warramo, waa adduunku waa iska samir. Waxa waaye wixii dhaca awalan la celin karin, laakiin aniga wiilkayga si bareeraa loo dilay, si bareeraa adeer loo dilay. Dhiigga ka baxa haddaad aragto waad yaabee. Meeshii lagama qaadin. Hal saac 2 saac markuu meeshii yaallaa aa naloo soo diray taleefon. Taleefonkii aan ku qaadnay, aan ku qaaday, markaasaan hoos geeyey CID iyo Madiino iyo meel walba aan kala dhaca. Adeer, wiilkayga Geesay iyo ninka la socdaa dilay, kiiba ninka Axmed la yidhaaha dilay. Geesayna madaxa uyo waa isla socdaan. Dawladda waxaan ka codsanaa in wiilkaygii meel lagu sheego. Waa iga dhinta wiilkaygii, in la ii xiro nimankaas oo sharciga la waafajiyaan dawladda ka baryaa.
Ninkan aad leedahay Geesayga oo ciidanka wata, maamulka deegaanka muxuu ugu magacaaban yahay?
Wuxuu yidhaahdaa waxaan ahay guddiga maaragtay howlgelinta guddigeedana, waana ninaan u qalmin. Warkayga ma maqasha? Wax ijuuq yidhaahba sankay xabad ka geliyaan. Aniga wiilkaygaana hadda ugu dambeeyey oo la dilay oon kor istaagay meydkiisa hadda Madiinow caawa ku baryaa. Berri aan rabnaa inaan soo qaadno. Dawladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa nimanka Garas Baalley degan tallaabo sharciga inay ka qaado. Dadka waa iska wax alla waxay arkaan ay dilayaan, wax alla waxay arkaan ay dhacayaan, wax alla waxay arkaan ay cunayaan. Warkayma maqle? Cunuga waxaa loo dilay, waryaa xabadda sigaarka idaa, haddii kale wala xabadaan kugu dhufaa. Beentaa waaye buuri.
Laba xabadood midna madaxa uga dhuftay, midna qoorta halkaas qoorta inta wadhacday dhinaca kale ka baxday.
Maamulka gobolka uma gudbiseen cabashada, maadaama deegaanka Garsbaaley askarta joogta ay dhibaato badan dadka ay u geysteen?
Maya adeer, uma aana dirin codsi, laakiin haddaan u diraa duqa magaalada iyo inta ka hooseydoo dhan, gudoomiya baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, kulli waxaan u sheegayaa meeshaan meel ba'da inay tahay, meel ba'da waaye. Mar intay ugu yaraato 10 qofooda lagu dilaa, waa meel ba'day. Reer Garas baa leeyaana laaya, Geesay iyo nimanka oo wataana laaya. Ninka Axmed la yidhaha oo Geesay la socdo waaye ninka wiilkayga dilay. Shalna isagaa leef garaacay, Geesayga laftigiisaa leef garaacay oo ku tuntay oo dilay. Xalay anaga ka dacwoodaan rabay, haddana waxaan is idhi yani maaragtay Soomaali waa islilifaydaa, iska dhaaf. Saakoo meeshii tegey bush ou siiye mootaalo waayo. Wiilkayga waa darawal, mootadii meesha u taallaa, waa nin iska masaakiina, waa 18 jir. Adeero, waxaan ka codsanaa dawladda in tillaabo sharciga ninkaas ay ka qaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.